Maxaa aad ku taageeraysaa Peggy Flanagan?
Peggy waxaan u taageeraya horta Peggy, anigii Peggy waa isla soo kornay wax badan, 20 iyo dhowr sana isnaqaanay, saaxiibaan nahay, gabar walaashay waa.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Doorashadii isreereebka ahayd ee ka dhacday gobolka Minnesota ayaa lasoo gabagabeeyey habeenkii Talaadadii, iyadoo labada xisbi ee waaweyn ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiguba ay soo doorteen musharaxiinta uga qaybgeli doonta doorashada guud ee dhacaysa 3da bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa. Xagga Senate-ka ee xisbiga Dimuqraadigu waxa ay usoo xusheen oo doorashadii isreereebka ku guuleysatay gabadha la yidhaahdo Peggy Flanagan, oo iyadu hadda ah gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Minnesota. Soomaali fara badan ayaa taageeraysay. Soomaalidaasi waxaa ka mid a gabadh si weyn magaalada Minnesota looga yaqaano oo run ahaantii dadka siyaasadda aadka ugu firfircoon ah. Nimco ayaa la yidhaahdaa. Hadda ayaa ay si toosa ugu jirtaa. Nimca, soo dhowow oo kusoo dhowow telefishinka STN. Waxaad ku sugan tahay madashii ay ku sugnaayeen taageerayaasha Peggy Flanagan. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa ay tahay, maxaa aad ku taageeraysaa Peggy Flanagan?
Peggy waxaan u taageeraya horta Peggy, anigii Peggy waa isla soo kornay wax badan, 20 iyo dhowr sana isnaqaanay, saaxiibaan nahay, gabar walaashay waaye. Midda kaletana waxaan garanayaa Peggy waxay gasho. Peggy maanta qofka la ordaayay, Angie Craig iyo Peggy isku meel dad geli kara maaha, especially for us. Annaga maanta haddaan Soomaali nahay, haddaan nahay dad immigrant ah, waxaan u baahannahay dadna garab istaago. Ma aha, ma u baahnin dad dhibaatadeena dhibaato noogu sii dara. Marka maanta guusha Peggy farxad weyn ayay gelinaysaa aniga personally, because dadkayga ayaa waxay heli doonaan garab ay u baahan yihiin.
Waa hagaag. Dad badan oo Soomaaliya way saluugsan yihiin oo waxa ay leeyihiin Peggy Flanagan maalmihii ay noogu darnayd ee ICE ay dhibaatada Soomaalida ku haysay si fiican noogumay hadal sidii uu noogu hadlay Tim Walz oo kale. Arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay Peggy aqoonin. Peggy haddii ina aqoonin, Google gareeyo. One of the most viral picture iyo video oo Peggy lagu haystay waxay tahay ayadoo qamaar qabto oo joogto Karmel Mall, oo joogto xilligii ICE ay ugu darnayd Karmel, ayadoo dhehayso businessyadan hala taageero, hala imaado, idinkana ha cabsanina, idinka annagaa garabkiinana istaagan. Marka Peggy hadalkeeda inayna maqlinaa laga yaabaa, laakiinse Peggy qof dagaalanta weeye, dagaalkeedana iyo waxay gashan hadda arki doontiin.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii waxa aan ku weydiinayaa, dabcan waxay ku guuleysatay doorashadii isreereebka xisbiga ee Dimuqraadiga. Doorashada guud waxa ay la tartami doontaa gabadh musharaxada oo iyadana ay soo xusheen xisbiga Jamhuuriga oo la yidhaahdo Michelle Tafoya. Ma isleedahay doorashada guud waa ay ku guuleysan doontaa Peggy Flanagan?
Peggy, sidaa maanta u aragteen, Peggy campaign kuma cusba. Peggy waxaa waaye dadka maanta campaignadan oo dhan ka shaqeeya qofkii soo tababaray waaye. Peggy waxay trainer ka ahayd Watson Action. Campaign hadduu qof yaqaano, ayadaa taqaano, wuxuu galana taqaano. Marka ani personal waxaan isleeyahay Peggy way rayn doontaa. Dee ticket dhan baa anagana sugaayo. We have a trifecta to win, a governor's race to win, US Senate to win. Marka shaqo badan baa noo taalo. Shaqadaas noo taalna annagoo dhan bay noo taalaa. Guusha Peggy waa guusheena.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.